Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ehlu khayrka ah ee sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Habeenadan isma aynaan arkin, waa aynu kala maqnayn. Maalmahana gruubka imtixaan badan ayaa ku dhex socday oo ay isku dayeen shayaadiintu inay soo weeraraan dhammaan walaalaha ehlu dikriga ah ee ka tirsan guruubada istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalo badan culaysyo ayay dareemeen. Culeysyadaasi waxa weeyaan weerarada dhinaca shaydaanka weeyaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan doonayaa halkan inaad ila wadaago bishaarooyin tiro badan oo idinka yimid min cindi araxmaan, oo ay arkeen ama yacni ay sheegeen dad kala duwan oo kamida walaalaha ehlu khayrka ah, weliba dadka khayrka badan aynu ku tuhmayno. Bishaarooyinkaas oo tilmaamaya in walaalaha ehlu khayrka ah uu Allah subxaanahu watacaala walaalaha qaar kamida uu tusay iyagoo meel yacni wanaagsan oo fiican jooga, afkooga uu yani nuur u ka baxayo, walaalkiin Cabdinaasirna uu idinla joogo, meeshaasina meel khayra ay ahayd. Walaalo kale sidoo kale waxa ay soo tabiyeen xaaladaha imtixaanaadka ee jiray in Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana uu dareensiiyey. Alxamdulilah, Ilaahayna uu subxaanahu watacaala ina difaacay. Walaalayaal, walaalaha qaarkood suuradihii Qur-aanka kariimka ah ee aan tala bixinta ku siinay inay akhriyaan amaba sida manaamka ah aan ku siinay ee Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray qaabka aan yani wax ku fariima ay ku gaadhaan, awoodda anagu malihine oo yani shakhsiyan aad daciif baan ahay, awooddaa malihiye, laakiin walaha qadaray saas inay manaam ahaan ku gaadhaan, markay akhriyeen natiijo fiican bay ka heleen. Suuradaha ugu badan ee walaalaha aan kula dardaarmayay waxaa kamid ahaa suuratu Sulsilat oo guryaha laga daarayay, walaaluhuna markay adkaarta bilaabayaan, gaar ahaan walaalaha xanuunka dareema, in ay 7 jeer akhristaan ay ahayd. Waxyaabaha sida gaarka aan ugula dardaarmay walaalaha waxaa kamid ahaa suuratu Qaaf ee sida lifeka ay tala bixinaan ku bixinayay. Suuradihii kale ee qaababka kale Ilaahay subxaana watacaala fariima uu u gudbiyey inay dadka qaarkood gaadhaan waxaa kamid ahayd suuratu Nuur, allahuma salli calaa Maxamed, suuratu Sulsilad ka mid bay ahayd, iyo allahuma salli calaa Maxamed, suurad kaloo hadda aan ilowsanahay. Walaalayaal, astaamahaasi waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa in uu camalka inta ugu yar ee yacni aynu samaynayno uu Allah subxaanahu watacaala aqbalay. Ishaaradaasina ay fiican tahay, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waman yafcal mithqaala daratin khayran yarah waman yafcal mithqaala daratin sharan yarah. Khayr yar oo aad samayso Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa qiimo weyn ayay kuugu leedahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala addoomihiisa u liblaaba. Marka saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni qiimaha uu leeyahay waa qiimo aad iyo aada u weyn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, haddaba waxaan doonayaa caawa halkan inaan kala wadaago bishaaro kale walaalaha xanuunsanaya iyo walaalaha kale culeysyada kala dareemaya. Walaalayaal, suuradda caawa aan doonayo inaan idinkula dardaarmo waxay tahay suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf inaad la saaxiibtaan oo aada akhridaan oo aada barataan oo aada dhegeysataan, gaar ahaana aada aada u akhrisataan suuratu Yuusuf hurdada ka hor, inta aanad seexan ka hor in aad suuratu Yuusuf aada akhrisato, adigoo muraadka markaa aada leedahay, haddii ay tahay tusaale ahaan dawadaada maxaa kuu dawa-a, yacni suuradahee ama aayadahee Qur-aanka kariimkabaad isku yani dawadaadu ay ku jirtaa in lagugu akhriyo ama aad isku akhrido ama aad akhrisato. Adkaarta dikriyadee ayaa maxaan ku idhahdaa uu Allah subxaanahu watacaala kugu badbaadinayaa, asmaaullahi alxusnaha sidoo kale.
Allahuma salli calaa Maxamed. Allah subxaanahu watacaala ayaa manaam kugu siin doona biidni illaahi tacaala. Qofna qof la mid noqon maayo. Waa laga yaabaa dadka qaar in isku kooxa noqdaan, laakiin qofna qof la mid noqon maayo, waayo qof walba duruuftiisu waa gaar. Haddaba walaalayaal, Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf waa dardaaranka aynu caawa halkan iskaga soo jeedinayno, aynu doonayno biidni illaahi tacaala muddadan soo socoto inaynu xoogga saarno. Walaalaha Suuratu Yuusuf yaqaana, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, akhriya. Walaalaha kale dhegeysigeeda badiya, iskuna day inaad barataan biidni illaahi tacaala. Waqtiyadan aynu dareemayno culeysyada saa'idka ah iyo weerarada ba'an iyo dhega adeyga badan ee ay sameynayaan caalamkii jinku, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan waa waqti Ibliis iyo Dajaal iyo yani kooxdiisu ay awoodeysteen hadda. Dagaalka Qasa yani aad bay u dagaalamayaan oo ay dhinaca Yuhuudda la safan yihiin. Dagaalo aada u waaweyn bay wadaan iyo xarb, yani dagaalo aada u waaweyn. Sidaa awgeed baa culaysyo fara badan walaalo badan u dareemayaan in khayrka laga hakiyo, balse Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn eh. Dhaha xasbuna Allah wa nicma alwakiil, guntiga dhiisha iskaga dhiga, hana ilaawina dardaaranadeennii ahaa walaalayaal inaad gaashaanka xidhataan oo markaad adkaari sabaaxi wa masaa akhrisataan raacsada 7 Aayatul Kursi, 7 Birabilfalaq, 7 Suuratu Ikhlaas ah, 7 Suuratu Naas ah, 7 yacni Faatixo. Intaa min toddobada akhri. Weliba waxa aan hadda aada ugu tala bixinayaa biidni illaahi tacaala in aad gaashaanka loo soo xoojisto oo taxsiinka aada loo soo xoojisto oo Aayatu Kursi la gaadho 100 oo Suuratulfaatixa la gaadho 100. Wardu sacaada ayaa la dhaha Suuratu Faatixa. Allahuma salli calaa Maxamed. 25 daqiiqo ama 25 minit ayay qaadanaysaa inaad 100 Aayat Kursi aada akhrido. Walaalaha aan hawsha badan lahayn ee aan shaqada haynin, jaanis weyn bay u tahay. Taxsiinkiina aada u xoojiya. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan riyooyin cabsigelin ah. Shaydaanku markii adkaartiina ee xoogeysatay wuxuu isku dayayaa inuu riyada idinku cabsigeliyo, balse maya, Allah subxaanahu watacaala ayaa ka weyn. Taxsiinka kor ha loo qaado. Qof kasta oo riyooyin cabsi cabsiyal arka waa ishaaro digniin ah weerarada cadowga. Allah subxaanahu wa tacaalana faraj kale ayuu inoo furay subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed walaalayaal, waxa aad insha Allahu tacaala idinkula dardaarmayaa biidni illaahi tacaala in taxsiinka aada loo xoojiyo insha Allahu tacaala. Bishaarooyinkaas hadda iska soo daba dhacayana aynu si fiican uga wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xaggan ka raaciyo insha Allahu tacaala cod kale oo digniin ah, codkaas oo biidni illaahi tacaala aan oga digayno walaalaha sharafta badan ee helo khayrka. Walaalayaal, waxaa jira dad isku dayaya inay sumcad dilaan guruubadeena ama xataa ay aniga iyagoo imatalaya ay ficilo kala sameeyaan oo iska dhigaan. Waxaa la isku dayay in la samaysto guruubadan oo kale oo magacan oo kale leh, astaamaha la saarto. Dadka qaar waxay isku dayeen inay si gaar dadka qaar u wacaan iyagoo sadaqooyin iyo barnaamijyo kale yani doonaya inay si gaara uga qaadaan oo shaksiya. Markii waxyaabahan ogaadayna wanjo waxa weeya waxaan qaadnay tallaabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waynagu guuleeyey. Waxaanan idin sheegayaa walaalayaal, halkan idinka sheegayaa, haddii barnaamij khayra la doonaya la sameeyo waa in si officiala codkayga aad uga maqashaan, YouTube-kana ay ka baxdo, si toosana wax loo wada ogyahay oo ahaato. Laakiin ma jirto cid ama gruubka magaciisa samaysanaysa ama magacaygoo kale ama astaanteedoo kale qaadanaysa oo si gaara idinsoo wacaysa oo arrimo kale idinkala hadlaysa oo arrimo been abuuro sameynaysa. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas walaalayaal ha laga taxadiro biidni illahi tacaala. Wixii rasmiya ee khayr ku saabsan insha Allahu tacaala si rasmiya sidii awal baa taqaaneen ayaa ay uga bixi doontaa kanaalka. Wax cadna way noqon doontaa oo anigu codkaygan ku baahiyo, laakiin cid kaloo i matali karta ama magacayga qaadan karta ama magaca gurubadeena qaadan karta oo yacni beer abuurah oo si gaara ama shaqsiya idinsoo idinla soo hadlaysa ha aqbalina insha Allahu tacala, ka taxadira. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala hayna xafido. Asalaamu calaykum.